Kutumashada xeerarka iyo shuruucda waddanka ayaa waxa ay noqdeen kuwo ay horseedayso isla markaana ay jidaynayso kooxda Buurta Gacan Libaax. Wixii la odhan jiray xeerarka ayaa gebi ahaanba ay iska la laabtay oo ay dhinac isaga dhigtay kooxda buurtu. Haatanna waxa ay u soo gudubtay qodobada waaweyn ee dastuurka. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Muslin, ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu sheegay in guur qolada uu samaystay ee la yidhaahdo Golaha Nabadaynta ee uu samaystay madaxweynuhu uu keligii samaystay ay tahay guddi aan sharciga u waafaqsanayn. Sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda ayaa isaguna ka hadlay arrimahaasi sharci jebinta. Labadaa nin hadalkoodu ciddii fahmaysa ayaa fahmaysee waxay ahayd qayladhaan aad iyo aad u culus. Waxaana halkaasi kaaga muuqanaysa in khatar ay soo food saartay shuruucdii dalka iyo jiritaankii waddankan. Annaguna waxa aanu leenahay, war dalka ha laga daayo sharciga lagu tumanayo iyo burburinta sharciga Somaliland ee soo jiray muddada dheer oo aad mooddo in haatan kooxi ay u beddeshay si kale, ama aan is odhan karno tolow ma aqoon la'aan bay ka tahay oo waxay u baahan yihiin caawimaad dhinaca sharciga ah, mise waa ka badheedh oo kooxdan Buurta Gacan Libaax dalka inay u dhammeeyaan ayaa loo soo diray. Adigase maxay kula tahay, muwaadin? Ku tumashada xeerarku iyagu wax iska caadiya ayay noqdeen. Dabcan xeer iyo shuruucda dastuurku waa ay kala culculus yihiin. Siday doontaba ha ahaatee, iyaga waa ay ka dhammaadeen xeerarkii oo gebi ahaanba dhinac ayay isaga tiiriyeen. Haatanna waxay u gudbeen in dastuurka ay midhmidh.